بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله waxaan sii wadi doonaa casharkii tafsiirka Qur-aanka ahaa ee Suurat Naxl. Asbuucii dhoweyd waxaan ka bilownay aayadda 36aad ee Suurat Naxli ka mid ah. Sidaan idin sheegay, waxaa suurageli weysay inaan darsiga isagaa duubno. Marka insha Allah darsigii oon ku celin doono iyo wixii aan ku darno oo ziyaado ah maanta ayaan qaadan doonaa insha Allah, iyadoo waqtigan aan ilaalin doono insha Allah inuusan nala dheeraanin hadduu Ilaah yiraahdo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Qaala tacaala: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wallaahi qad bacahnaa, qad waxaa dhaba, bacahnaa inaan bixinay oo aan soo saarnay, fii kulli ummatin ummad walbaba dhexdeeda inaan ka soo saarnay, rasuulan mid la diray oo Ilaahay xaggii laga soo diray, kaasoo lala soo diray an icbudu Allaha, dadow Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, taaguutna ka fogaada. Yacni lala soo diray kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Ucbudu Allaha wajtanibu taaguut waa laa ilaaha ila Allah. Yacni kalimatu tawxiid laba rukni bay ku dhisan tahay ama laba tiir bay ku taagan tahay: tiir diidma ah, wax la diidayo, iyo tiir sugitaan, wax la sugayo. Waxaa la diiday in cibaado la siiyo Ilaahay keyrkii oo dhan, waxaana la sugay cibaado Ilaah keliya inay u sugnaatay oo isaga xaq uu leeyahay oo keligii in la caabudo ay tahay. Marka laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, yacni mid xaq lagu caabudo ma jiro. Wax la caabudo way badan yihiin, laakiin waxaa la caabudayo cibaadadoodu waa wada baatil, ila Allah, Allaha xaqa ah oo koonkan abuuray oo koonkan milkiyey oo cibaadadiisu ay xaq tahay mooyaane. Marka an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut macnaheedu waa laa ilaaha ila Allah. Ucbudu Allaha waxaa weeyaan maarata ila Allah, ijtanibu taaguutna macnaa laa ilaahadii wey. Marka Ilaahay rasuul walbaba wuxuu la soo diray inuu ummadda uu u tagayo uu ka dhaadhiciyo kalimatu tawxiid, alle keliya inay caabudaan, daaquudna ay ka fogaadaan. Fa minhum waxaa ka mida ummadihii rususha loo diray man qolaa ka mida hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey baa ka mid ah. Kuwo Ilaahay uu hanuuniyey ayaa ka mid ah oo cibaadadiisu ku hanuuniyey, iimaanka ku hanuuniyey oo rasuulkii raacay. Wa minhum ummadihii rususha loo diray waxaa ka mida man qolo xaqad ay ku waajibtay, ay ku dhab noqotay, yacni calayhi korkiisa aldalaalatu, baadinimada ay xaq ku noqotay. Wa minhum ay min haa-ulaa, kuwaasi waxaa ka mida man qolo xaqad ay wajabat lahu ashaqaawata waaldalaala, shaqinimo iyo baadinimo ay ku waajibtay oo markaasi gaaloobay baa ka mid ah. Qolo dhulkoodu xumaaday oo kufriyey baa ka mid ah. Fasiiruu, marka waxaa loo digayaa qoladaa Nebi Moxamed beeninaysa, waxaa leeyahay: bal ku socda dhulka oo waxaad fiirisaan ummadihii beeniyey, ummadihii beeniyey abaalkoodii waxa uu noqday, maxay ku dambeeyeen. Fasiiruu socda, fil ardi dhulka dhexdii ku socda oo fanduruu fiiriya, kayfa sida ay kaana ay ahaatay caaqibatu almukadibiin, kuwii beeniyey ciribtooda sida ay noqotay bal fiiriya. Qurayshay, waa idinkaa Nebi Moxamed beeninaye ee nebigii ka soo horjeeda oo diintiisii diidan inaad qaadataane, qolooyinkii idinka idinla mid ahaa ee rusushii hore loogu diray, qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu yani muxuu ahaa yani Saalix, kulligood ma aragtay, yani muxuu ahaa qowmu Thamuud, kulligood qolooyinkaas rusushii loo diray, Nebiyullaahi Huud iyo Saalix iyo Nuux iyo loo diray, markay beeniyeen wixii ku dhacay bal fiiriya. Haddaad ogaataan in kuwaasi lagu halaagay kufrigoodii dartiisa iyo towxiidka inay diideen, idinkuna la mid baa tihiinoo haddaad towxiidka aada diidaan waa laydin ciqaabayaa wey. Fasiiruu socda, fil ardi dhulka, fanduruu fiiriya, kayfa sida ay kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey ciribtoodii waxay noqotay, kuwaa ciribtooda waxay noqotay halaag wey. Miyaydan ku cibro qaadanaynin? In taxris haddii aad ma aragtay dadaasho, yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, calaa hudaahum hanuunintoodii haddaad ku dadaasho kuwan aad wax u sheegayso, fa ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof yudilu Ilaahay uu baadiyey. Qof uu Ilaahay inuu baadiyoobo uu u qoray kaasi ma hanuunin kartid. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwaasi min naasiriin, kuwa u gargaaro oo cadaabkii Ilaahay ka badbaadiya uma sugnaanin wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay nebigiisu ku leeyay: in taxris calaa hudaahum, inkastood isku dayda inaad hanuuniso, In taxris, haddaad ku dadaasho, calaa hudaahum, hanuunintooda, yaa oo inaad wax walbaba aad u sheegto, aad ka dhaadhiciso, kuwani hanuuni maayaan hadduusan Ilaahay hanuun uga talagelin. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Cid hanuunin kartaa ma jiro. In taxris, haddaad ku dadaasho, calaa hudaahum, hanuunkooda, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, hanuunin maayo, man yudilu, qofu Alle lumiyey oo yani inuu lunsanaan loogu talagalay oon Ilaahayba ugu talagelin hanuun, ma hanuunin kartid wey. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin oo kale wey. Qofkaad adigu jeceshahay ma hanuunin kartid, Allahse hanuuniye qofkuu doono. Ilaahayna waa ogyahay qofka hanuunka u suubada ama xaqa u leh in la hanuuniyo, Ilaahay waa ogyahay. Marka qofkan Ilaahay hanuun ugu talagelin, ama ha kula dhasho ama aad dhashid ama ma aragtay ha kuu dhaxo, yacni intaad doontaan isu dhowaataane, ma hanuunin kartid. Ambiye Ilaahay soo diray baa owlaadoodii hanuunin waaye, ambiye Ilaahay soo diray baa aabbayaashood hanuunin waaye, ambiye Ilaahay soo diray baa xaasaskoodii hanuunin waaye. Marka macnaha qofka hadduu Ilaahay baadiye ugu talagalo, Ilaahayna ma baadiyeeye, qofkaasi cid hanuunin kartaa ma jirto wey. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaaro cadaabka Ilaahay markii la geliyana ka badbaadin kara oo ka yani ka inqaadin kara uma sugnaanin wey. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodii taag intay lahayd bay ku dhaarteen. Oo maxay ku dhaaranayaan? Oy leeyihiin wallaahi, billaahi, tallaahi. Waxay u dhaaranayaan laa yabcathu Allaahu, Ilaahay soo saari maayo, man, qof, yamuutu, dhintay, Ilaahay soo saari maayo bay ku dhaarteen. Waxay ku dhaaranayaan oy leeyihiin Ilaahay dadka hadday dhintaan ma soo saarayo. Oo maxaad ku ogaateen inuuna soo saaraynin? Ha ma waxay idinla noqotay kuwii horeo dhintay oo aan soo bixin miyaad u daliishateen inaan la soo saari doonin kuwa dhinta? Ma aragtay, taasay ku dhaarteen. Balaa, inaan la soo saarayn iska badaaye, waa la soo saarayaa wey. Wacdan waa ballanqaad, calayhi, Ilaahay korkiisa uu yani Ilaahay korkii u ahaaday wey. Ballanqaad Ilaahay korkii uu ahaadayoo xaqan dhaba wey, oo Ilaahay iska isaga maaragtay xaq isaga dhigay. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, laa jahda aymaanihim, dhaartoodii xoog intay lahayd bay ku dhaarteen, taag intay lahayd bay ku dhaarteen. Maxay ku dhaaranayaan muqsamu calayhigi? Laa yabcathu Allaahu, Ilaahay soo saari maayo, man yamuutu, qofka dhintay, qof dhintay soo saari maayo. Halkaa waxay inkireen bacthigii bay inkireen, in lays soo saari doono oo lays xisaabin doono oo lays abaal marin doono ayay inkireen wey. Waalkufru bilbacthi waxa weeye markaas yacni waa kufri oo gaalnimo diinta looga baxay wey. Maxaa yeeley in laysa soo saari doono oo qiyaamadu ay jirto waxay ka mid tahay tiirarka iimaanka ee lixda ah. Marka qofkii qiyaamo beeniya waa qof diinta ka baxay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bala, iska daaya inaan laysa soo saari doonine, waa laydin soo saaraya wey. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, waxay sheegteen inaan la soo saari doonin. Qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Ilaahay wuxuu yidhi waa laydin soo saarayaa, wacdan waa ballanqaad, caleyhi, Ilaahay korkii ahaaday oo xaqan oo dhaba. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, sidaa garan maayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka badankoodu qudrada Ilaahay garan maayaan, inuu Ilaahay awood u leeyahay markay dadku baaba'aan oy ciidda ka mid noqdaan oo lafahoodu maaragtay ku milmaan ciidda, inuu Ilaahay soo saari karo shaki baa kaga jira. Awooddii Ilaahay bayna fahamsanayn marka, ilaa qofuu Ilaahay iimaan siiye mooyaane. Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna bih fiihi. Maxaa laisu soo saaraya marka? Sababta Ilaahay dadku u soo saaraya waa maxay? Ha walaalayaal, bacdiga oo dadka markay dhintaan la soo saaro waxaa ka muuqanaysa cadaaladdii Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley walaalayaal, adduunka marka la joogo dadku barna way gaaloobaan ama badankooda way gaaloobaan, Allihii abuuray bay ku caasiyaan ooy maaragtay ku been abuurtaan, rusushii bay diidaan, dadkay dulmiyaan, dulmi kii ugu weynaa oo gaalnimo ah oo shirki ah bay la yimaadaan. Dadna Ilaahay bay rumeeyaan, Oo ay baari u yihiin oo ay ateecaan oo cadaaladii waddan adduunka la rabay in la fuliyo bay fuliyaan, yacni garsoor iyo wanaag bay dadka kula dhaqmaan, akhlaaq wanaagsan bay dadka kula joogaan. Marka haddii la yidhaahdo kii daalimka ahaa ee xoolaha dadka dhici jiray, dadka dili jiray, dadka gumaadi jiray, iyo kii baariga ahaa ee Ilaahayna caabudi jiray, ummaddana u roonaa, wax yacni meel lagu kala saaro ma jirto. Kaasuna yacni waa dhintay, kanna waa dhintay, meesha hawshii ku baaba'day. Halka waxaa ka muuqanaysa, ma aragtay, inaan maaragtay arrintaasu macnaheeda ay tahay yani inaan arrin yani lagu yani muxuu ahaa gaaladu ay dadka sidaas aaminsan ay leeyihiin sidaas wey. Sidaasuna cadaalad waxaa ka muuqanaysa inaan maaragtay cadaalad meesha oolin. Taasuna suuragal ma aho. Ilaahay waa caadil, oo dadka waxaa loo soo saarayaa in dadkii la xisaabiyo, qof walbana abaalkiisa wixii uu mutay la mariyo wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi liyubayina, waa lidin soo saarayaa, waxaa lidin soo saarayaa liyubayina, Ilaahay inuu caddeeyo, lahum kuwaasi beeniyey. Ha, liyubayina Ilaahay inuu ma aragtay liyubayina lahum, dadka si uu ugu caddeeyo, alxaqa, xaqi inuu u caddeeyo, alladii xaqii yakhtalifuuna fiihi ay isku khilaafeen, xaqii ay isku khilaafeen oo qaarna ay yidhaahdeen waa laydin soo saari doonaa, waa laydin abaalmarin doonaa, qaarna ay yidhaahdeen qiyaamo maba jirtay, qofka hadduu dhinto waa iska baaba'aya. Iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, kuwo beenlowyaala, hadalkii ay yidhaahdeen nalama soo saaraya inay been ku sheegayeen inay ogaadaan sababteed baa Ilaahay dadka usoo saaraya u abaalmarinaya wey. Liyubayina, Ilaahay dadka wuxuu usoo saaraya inuu u caddeeyo, lahum dadkii, alladii kii arrinkii yakhtalifuuna ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Waliyaclama aladiina kuwiina inay ogaadaan kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenlowyaal inay ahaayeen hadalkay sheegteen. Innamaa qowlunaa lishayin, Ilaahay wax ma soo saari karo oo awood uma laha waxa haddaad ictiqaadiseen dadkiina gaalada. Ilahay wuxuu leeyahay innamaa in kalema ahe qowlunaa oraahdeenna lishayin shay aanu u nidhaahno, yacni idaa aradnaahu markaanu doonno, an naquula inaan nidhaahno weeye, lahu kaasi kun ahow, oo fa yakuun uu ahaado wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay haddii uu doono shay inuu ahaado, ma aragtay, ahow unbuu yidhaahdaa, horay buuna ka ahaadaa. Dadka adduunka markay baaba'aan oo qof walbaba qabrigiisa ku burburo, markii la yidhaahdo halumuu ilaa ardi illah, yacni u soo baxa, yacni bankii qiyaamo iyo meeshii maxkamaddii Ilaahay ka dhacaysay, hal mar bay soo wada yaacayaan, kulligood qubuurta ka soo baxayaan. Yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, ayagoo soo degdegay oo meel bartilmaameeda oo kulligood loo tilmaamay usoo yaacayo, isugu usoo ordaayay bay soo baxayaan. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun muhticiina ila addaac yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casr. Halkaasay usoo degdegayaan, usoo baxayaan wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yacni arrinkeennuba kun iyo fayakuun wey. Yacni marka taas waxaa adiga waxa lagugu tusayaaye, mufasiriintu waxay yidhaahdeen hada taqriibun liladhaan, dadka caqligoodii siday wax u fahmayaan loogu soo dhoweynayaa mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu doono shay inuu ahaado kun xataa isagoon dhihin ayuuba ahaanayaa. Macnaheedu waa sidaas wey. Marka laakiin dadkiiba waxaa la rabaa in wax lagu fahamsiiyo, yacni in adduunkiiyo burburo la yidhaahdo kun soo bax, kulligiis hal mar uu soo baxo, yani wixii bani aadam oo dhintay oo maaragtay baaba-ay soo baxaan. Waaladiina akhyaartii haajaruu hijrootay fillaahi, Ilaahay dartii u hijrootay, dadkii Ilaahay dartii u hijrooday, ma aragtay, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib, markii la dulmiyey. Tanu waxay tilmaamaysaa dadkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee waddamadoodii lagu dhibay, sida Suhayb, Bilaal, Khabaab bin Alarad, Camaar ibnu Yaasir, ee reer Maka ay ciqaabeen oy dhibeen oo maalkoodii iyo guryahoodii ka tegay, Ilaahay dartii u haajiray, Madiine aaday, ma aragtay, dadkaasi baa la tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahay waaladiina akhyaartii haajaruu hijrooday fillaahi, Ilaahay dartii bay u hijroodeen. Xoolo uma soo hijroonin sida annagaan maaragtay meelahan u nimid oo kale, xoolo iyo adduun iyo guryo la dhistay iyo maal la helo iyo fillaahi, Ilaahay dartii bay u hijroodeen, diintooda inay badbaadsadaan bay u hijroodeen. Dadkaasi ahlu iimaanka iyo saxaabadu wax walbaba diintooda uga weyneed.
Annagana wax walbaba adduunyadeena nooga weyn. Marka waxay tusaysaa marka in maalkoodii oo dhan ay ka dhaqaaqeen inay diintoodii badbaadsadaan. Xoolahooda oo dhan wax macnahay ku fadhiyaan ma leh marka inay diintoodii u badbaado ay noqoto. Naftoodii xataa qiimo ma leh hadday noqoto diintoodii inay badbaado. Sidaasay ahaayeen. Qofkii ilaa uu heerkaa uu gaarana diintiisu inay badbaado, yacni waxa weeyaan ma aragtay, waa khatar wey. Yani inayna badbaadin bay u badan tahay. Qofka haddii xoolihiis uu ka jecel yahay oo maalkiis uu ka jecel yahay oo naftiisu adduunka wax walbaba uu ka jecel yahay, qofkaasi diin macno badan uguma fadhido. Waxaana daliil u ah dadku waad aragtaa maanta, yacni iska dhaaf in diin la difaaco ama loo dhintee, inay la barto diintii la barto oo la akhriyo oo loo xaadiro ayaa laga la'yahay. Usoo fadhiista oo barta oo ku dhaqma oo wuxuu Ilaahay idinka raba yeela, oo waxaad Ilaahay ku caabudaysaan calaa cilmin idinku ku sugan caabuda Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmi u yeesha. Waa lagu kari la'yahay. Qof walbaba siduu rabo rabaa inuu isaga cibaadaysto, salaad jaban iyo cibaado masalan yani muxuu ahaa khalal uu ku jiro oo cilmigeeda aan lalahayn. Sidaasaa la rabaa in maaragtay lagu noolaado. Waa dadkii weliba ugu fiifiican wey kuwaas, kuwa ugu fiifiican. Marka saxaabadu Ilaahay dartii bay u hijroodeen, nebigay ag fariisteen calayhi salaatu wasalaam, cilmigay ka qaateen, diintiibay meel walbaba gaarsiiyeen, ayagoo diintan u khidmaynaya bayna yani kulligoodooda ama shahaado ku dhinteen ama ma aragtay khidmatu diin ayagoo ku jira ayay dhinteen wey. Waaladiina akhyaartii haajaruu fi llaahi, Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib oo la ciqaabay la dhibay, lanubawi'anna, waanu dejinaynaa oo dejinaynaa, hum ayaga, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan ay daaran xasana, daar guri wanaagsan baan dejinaynaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi gurigaas Madiino wey, daaru hijra, Madiinatu lmunawara, daar wanaagsan baan dejinaynaa buu yidhi Ilaahay. Wala ajru alaakhira, aakhira ajrigeedii uu Ilaahay u diyaariyey ayaa akbaru ka weyn wixii adduunka lagu siiyey. Low kaanuu, haddii ay yihiin, yaclamuuna, dadku hadday og yihiin, yacni hijrada Ilaahay dartii loo hijroodo waxa ajri oo ku jira hadday og yihiin, yacni oo maaragtay yani waxaa weyn ajriga Ilahay aakhira uu diyaariyey. Wala ajru alaakhira, aakhiro ajrigeedii thawaabkeedii ayaa ka weyn kan adduunyada oo ka sharaf badan, low kaanuu yaclamuuna, dadku hadday garanayaan. Aladiina kuwaasi hijrooday oo Ilaahay diintiisa lagu dhibay oo ma aragtay sidaas darajadaas Ilaahay siiyey, aladiina kuwii wey sabaruu sabray, ku sabray dhibta ka soo gaartay diinta dhibkeeda, ku sabray daacada Ilaahay, u sabray in ma aragtay diinta Ilaahay ay faafiyaan, cilmiga barashadiisa u sabray, yacni cibaadada ku sabray. Wa calaa rabbihim, rabbigoodii korkii ayayna yatawakkaluuna tala saaranayaan wey. Waddankoodii bay ka hijroodeen, xoolahoodii bay ka dhex baxeen, walaalahoodii bay faaruqeen oy dadkii ay la deganaayeen, wahaakada meel qurbo ayna aqoonin bay tageen. Sabirkaasoo dhan sababtiisa ayaa Ilaahay isagana ajrigaa u siiyey, rabbigoodii bayna tala saarteen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Aayaddan walaalayaal, sida ay mufasiriintu leeyihiin, mushrikiintii Quraysh bay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay ku inkireen oo waxay leeyihiin, yacni ma aragtay, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adigu kuu soo diray? Fahallaa bacatha ilayna malaka, malag muu noo soo diro? Ilahay hadduu soo diraayo rasuul, maa malag la soo diro? Adigoo bashara maxaa lagu soo diray? Sidaasay yidhaahdeen. Wa qaala aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru awaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Yacni aayaadkaas fii suurati Alfurqaan. Sidoo kale ma aragtay Ilahay wuxuu noo sheegay, waxay yidhaahdeen ya ma aragtay baa lala soo diro malag oo fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takunu lahu janna ya'kulu minha faqaala aalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Hadalladaasay ku hadleen. Nebiga la soo diraayo mow malag ahaada bay yidhaahdeen. Maxay tahay qofka bani aadamka oo socdo annagana loo soo diray? Tii baa Ilaahay ka jawaabaya, wuxuu yidhi rusushii hore Alla soo diri jirayba bani aadam bay ahayn, rag bay ahaayeen, ee malaa'ig maynan ahayn. Jinsiga bani aadamku ka mid ah rag bayna wada ahaayeen. Wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Moxamedo, ilaa rijaalan, rag un baanu soo dirnay, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonnay oo waxyi aan ku soo dejinay. Fas'aluu, war kuwiinan diidan nebinimada Nebi Moxamedow, bal weydiiya ahla dikri, kuwa aqoonta u saaxiibkaa weydiiya, in Ilaahay rususha uu soo diri jiray ay malaa'ig ahaayeen iyo inay rag ahaayeen.
In kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanayn haddaad tihiin, weydiiyaa la yidhi. Ma aragtay, Ilaahay waxaad weydiisaan ahlu dikriga weydiiya, in kuntum laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika, adi hortaa, ilaa rijaalan, rag un baanu soo dirnay oo nuuxii ilayhim, aanu u waxyoonnay oo ku soo dejinnay kitaab oo u soo yani u soo waxyoonnay diinteenna. Fas'aluu, weydiiya kuwiinaan inkirsan nebinimada Nebi Moxamed oo ahla dikri, dadkii hore kitaabada loogu soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil i yaqaanay, bal waxaa weydiisaan rususha Alla soo diri jiray ma malaa'ig bay ahaayeen mase bashar bay ahaayeen? In kuntum haddaad tihiin laa taclamuun. Marka waa yani waa caamo, qofka aan mas'ale aqoonin dadka yaqaana inuu weydiiyo ahlucilmiga. Bilbayinaati, xujooyin cadcad baan la soo dirnay, mucjizooyin baan la soo dirnay tusaya nebinimadooda iyo ina Ilaahay xaggii ka yimaadeen. Wazuburi, kutub baanu la soo dirnay, kutub ay la soo degeen oo xag Alle ka yimaadeen kala yimaadeen baan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, adiga Nebi Moxamed intii ka adigana waxaan kugu soo dejinnay addikra, Qur'aan baan kugu soo dejinnay. Dikriga halka waxaynu Qur'aanka wey, wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Maaragtay, Qur'aanka magacyadiisii addikr baa ka mid ah, altanziil, alqur'aan. Waa kaa dikri baan kugu soo dejinnay Qur'aan, litubayina, inaad u caddayso, linnaasi, dadka, maa waxa nusila ilayhim lagu soo dejiyey inaad u caddayso ayaan kugu soo dejinnay. Waxa lagu soo dejiyey oo yacni ayaga laga rabo inaad u caddayso, iyo walacallahum, inay yacni mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fikiraan Qur'aankan, ay ku fikiraan oo ay ku wacdoomaan wey. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, xaggaaga, addikra, Qur'aan baanu kugu soo dejinnay qalbiga nooleeyey. Dikri waxaa loo yidhi liannahu yuuqidu alquluuba alghaafila, quluubta halmaanka ku sugan buu nooleeyaa. Litubayina linnaas, dadka inaad u caddayso axkaamta ee Qur'aanka ku jirta, xalaal iyo xaraam maxaa loola jeedaa. Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagaa fasiraya Qur'aanka, sunnadiisii, axaadiistiisiiba fasirayso. Qur'aanka lama fahmi karo sunnada la'aanteed, ma aragtay. Marka litubayina linnaasi, dadka inaad u caddayso, maa waxa nusila ilayhim lagu soo dejiyey oo ma aragtay diinta Alla xagga looga soo dejiyey u caddayso axkaamta diinta, yani waxa laga rabay, wixii xalaala, wixii xaraama, wixii ma aragtay bannaan, waxaan bannaanayn. Walacallahum, waxay mudan yihiin, tafakkaruun, inay fikiraan oo ay ku waansamaan Qur'aankii. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati, afa amina, miyay aamin noqdeen, aladiina kuwa makaruu makri falay, alsayi'aati, almakaraatu asayi'aat, yacni makri, yacni dhagar xun, kuwa dhagar falaya oo ma aragtay rususha rasuulka inay maleegaya in la dilo, muslimiinta inay maaragtay shirqool u sameeyaan. An yaksifa Allahu, Ilaahay inuu la gooyo miyay ka aamin noqdeen, bihim ayaga, alarda, dhulka uu la gooyo, aw amaseba ya'tiyahum, uu u yimaado, alcadaabu, cadaab uu u yimaado, min xaysu meel laa yashcuruuna, ayna garanayn oo cadaab uga yimaado, miyay aamin ka noqdeen buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Afa amina, miyay aamin noqdeen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, aladiina makaruu sayi'aat, aladiina kuwa makaruu sayi'aati, yacni sayi'aadka makaruu, yacni maleegaya dheh, alsayi'aati, almakaraatu asayi'aat, yacni dhagar ama hagar xunxun ee dadka muslimiinta dhibkoodi iyo yacni muxuu ahaa rasuulka dilkiisi iyo waxa la midka ah yacni ka shaqaynaya, kuwaasi ma ka aamin noqdeen an yaksifa Allahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim ayaga, alarda, dhulka ay ku taagan yihiin lala gooyo oo dhulka ay quusaan, aw amaseba ya'tiyahum alcadaabu, cadaab uu u yimaado, min xaysu meel laa yashcuruuna, ayna garanaynin, oo hal mar yacni kulligood lagu qayliyo, amase hal mar maaragtay nafta laga wada qaado, ama cirka looga keeno muxuu ahaa cadaab Ilaahay xaggii ka socdo, ayagoon islahayn cadaab baa idinku soo socda, min xaysu laa yashcuruun, mayna ayna dareemaynin uu uga yimaado cadaabkii. Aw amaseba ya'khudahum, inuu ku qabto Ilaahay, fii taqallubihim, gadgadoonkooda dhexdiisa, ayagoo socda, ayagoo safraya, ayagoo xafiiskoodii fadhiya, ayagoo jaamacadoodii jooga, ayagoo gaarigoodii wata, yani magaa hawshoodii adduunye ayagoo isaga sugan oon warbahaynin in lagu qabto. Aw ya'khudahum, Ilaahay inuu ku qabto, fii taqallubihim, rognaantooda, yani dhaqdhaqaaqooda iyo yani gadgadoonkoodii ay ku gadgadoomayaan adduunka, ama ay ku safrayaan, ay ku socsoconayaan, inuu Ilaahay ku qabto miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum, kuwaasi ma ahaanin, bimucjiziin, Ilaahay kuwa cajzi geliya ma ahaanin. Yani Ilaahay ma cajzi gelin karaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Haddii uu doono, yacni siduu rabuu ka yeelaya wey, kuwa Ilaahay cajzi gelin kara ma aha. Aw ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin noqdeen, calaa takhawufin, cabsi korkeed, ayagoo ku sugan cabsi oo u jeeda calaamado inuu cadaab ku soo socdo oo ay ka argagaxsan yihiin markaas in lagu qabto. Fa ina rabbakum, intuba waa duruq kala duwan oo laydinku halaagi karo, laakiin Ilaahay naxariistiisa ciqaabka dadku kulama soo degdego. Addoomankiisaoo kufrinayo oo caasinaya buu ciqaabka ka hayaa oo u sugaa oo u kaadiyaa. Maaragtay, ina Allaha la yumli aalima xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay daalimka waa u sugaa, in fara badan baa loo kaadshaa, haddiise Alla uu qabto ma sii daayo. Markaasuu yidhi Ilahay: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, alla turid badan wey, raxiimun, naxariis badan oo ciqaabka aan kula soo degdegin addoomankiisa. Awalam yarow, kuwan gaalada miyaynan arkaynin, ilaa maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wixii uu abuuray intii ka ah oo min shayin shay ah, waxa Ilaahay uu abuuray oo shay ah miyayna arkaynin? Maxay yihiin waxaasu? Buuraha, geedaha, dhagxaanta iyo wixii kale oo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, ilaa maa khalaqa Allah, Ilaahay wixii uu abuuray oo min shayin shay ah, yatafaya-u, isaga oo maaragtay uu noqnoqonayo, dilaaluhu, kaa Ilaahay uu abuuray harkiisa, caniilyamiini, xagga midig, iyo waashamaa'ili, xagga bidix. Yacni marna subaxii hore uu dhan jiro, dhan uu ka jiro harkii, markii galabtiina dhanka kale harkii uu isrogrogayo oo noqnoqonayo. Sujadan ay saaji, yani xaal uu yahay dilaalkaasu mid sujuudsan lilaahi, Ilaahay u sujuudsan uu yahay wey. Yacni sujadan ay saajidatan lilaahi sujuuda khuduuc, yacni iyagoo harkaas isrogrogidda uu isrogrogayo, marna uu dhanka midig, mar uu gaabanayo, mar dhanka bidix, yacni sidaas uu u socdo, uu yahay mid u khuduucayo mashii'adii Ilaahay iyo Ilaahay amarkiisii, una sujuudsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, aan ka baxaynin iraadadii Ilaahay iyo mashii'adiisii iyo Ilaahay siduu doonay. Wahum ayaga oo daakhiruuna, ay wahum ayagoo dilaalka, yani harkaasu ay daakhiruuna, kuwo khuduucsan oo dullaysan, Ilaahay u dullaysan ay yihiin, ama makhluuqaadkaasi ay yihiin kuwo Ilaahay u dullaysan wey, khaadicuuna saakhiruuna. Fa kullu hadihi alashyaa munqaadatun liqudrati illahi wa tadbiirih. Kulligood, ama harka ha noqdo ama makhluuqaadka ha noqdeen, kulligood Ilaahay bay u hoggaansan yihiinoo sidii Ilaahay ugu talagalay bay u nool yihiin. Qofka markii Ilaahay uu ugu talagalay inuu dhasho unbuu dhashaa. Jirkiisa siduu u shaqeeyo, dhiiggiisa intuu siduu u wareego, iyo wadnihiisa maarata sanbabadiisa say u neefsadaan, iyo wadnaha sida dhiigga ay usoo daayaan, u bambeeyaan ama maarata ugu noqdaan, xididada sida dhiigga u maray, kulligood mashii'adii Ilaahay qudradiisii bay ku socdaan wey. Maalinka uu adduunka ka tagayana maalin asaga uu doortay ma ahe, sidii Ilaahay doonay buu uga tegayaa. Marka dhan kale oo waxaa jira adiga lagu siiyey oo ah xornimo lagu siiyey inaad doorato inaad caalamkaas Ilaahay u wada hoggaansan adigana la jaan qaadid ood dhinac la noqotid ood Ilaahay u hoggaansantid, iyo inaad diiddo oo adigii aad noqoto mid intuu Ilaahay abuuray oo dhan oo Ilaahay u hoggaansan, iyo adigiyo diidan inaad markaa aad soo baxdid mid Ilaahiisa ku gaaloobay. Marka wahum daakhiruun, marka miyayna arkaynin baa laleeyahay oo ayna darsi ka qaadanayn oo ayagii Ilaahay u hoggaansamaynin. Walilaahi, Ilaahay waxaa usugna, walilaahi Ilaahay baa, walilaahi yasjudu, walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdoodii waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdii waxa ahaaday, oo min daabbatin, daabba ah. Daabba waxaa la yidhahda wax walba dhulka dul tukuba, yacni ama bani aadam ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama cayayaan ha noqdo ama wax walba oo maaragtay dhulka tukubaya ee socda, yacni oo dhan Ilaahay bay u sujuudaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana Ilaahay bay u sujuudaan. Wahum ayaga oo laa yastakbiruun, aan isweyneynaynin wey. Marka malaa'igtu waxay ka mid yihiin dawaabta oo fi samaawaati wamaa fi lardi ku jira, ama sidoo kale samaawaadkii arlada daabooyin badan oonan aqooninba ku jira oo kulligood u hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta oo iyagana makhluuq Ilaahay oo karaamaysan ah, ayagana Ilaahay bay u sujuudaan. Wa hum ayagu laa yastakbiruun, Ilaahay sujuuddiisa iskama weyneeyaan, cibaadadiisa iskama weyneeyaan. Bani aadamkan tabarta yar ee ma aragtay faqiirka ah oo aan adkaysan karin dhib haddii uu taabto, oo hadduu xanuunsado aan adkaysan karin.
Oo haddii la ciqaabo aan u adkaysan karin baa waxaa looga taagla'yahay kufriga joojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud oo keligii maaragtay raac yaa laga la'yahay wey. Wa hum laa yastakbiruun, ayaga oo maarata aan isweyneyn wey. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan, yacni yakhaafuuna way ka baqayaan wey, rabbahum rabbigoodii bay ka baqayaan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Yakhaafuuna way ka baqayaan makhluuqaadkaas oo dhan, rabbahum rabbigoodii bay ka baqayaan, min fawqihim xagga sarey kaga baqayaan. Ilaahay waa sarreeyaa, marka Ilaahay oo xagga sare jira ayay ka baqayaan. Wayafcaluuna waxayna falayaan, maa wixii yu'maruuna la amray bay falayaan, oo Ilaahay bay u hoggaansan yihiin wey. Wa qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, wardadow ha yeelanina, ilaahayni laba ilaah ha yeelanina, oo ithnayni oo laba ah. Marka ithnaynidaas waa tawkiid wey. Laba ilaah oo yani laba ilaah oo laba ah ha yeelanina. Yacni Ilaahay waa mid keliya. Innamaa in kaleme huwa isagu ilaahun ilaah weeye, macbuudka xaqa waa mid waaxidun oo keliya. Fa iyaaya aniga un farhabuuni iga baqa buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka Ilaahay wax garab dhigayay inay khaldan yihiin. Marka waxaa leeyahay iska ilaaliya inaad Ilaahay wax garab dhigtaan oo wax la caabudaan, cibaado xaqa isaga iska leh. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha yeelanina, ilaahayni ilaa laba ilaah oo ithnayni oo laba ah. Innamaa in kalama ahee huwa Ilaahay ilaahun alla wey, ay macbuud wey, waaxidun oo keliya. Fa iyaaya anigu un farhabuun iga baqa buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Cidaan aniga ahayn ha ka baqina. Qofka mu'minka saasaa laga rabaa marka inuu Ilaahay tala saarto oo isagu uun ka baqo. Walahu Ilaahay baa iska leh maa waxa fi samaawaati samaawaadka dhexdoodii ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdii waxa ahaaday, mulkan wa khalqan wa cabiidan, isagaa iska leh. Samada dhexdeedii waxa ahaaday iyo dhulka dhexdii waxa ahaaday, milkin iyo abuurid ayaga laftoodii la abuuray iyo addoonsi oo la addoonsado, kulligood Ilaahay baa iska leh. Samada yaa abuuray? Allah abuuray. Dhulka yaa abuuray? Allah abuuray. Buuraha yaa abuuray? Allah abuuray. Badaha yaa abuuray? Allah abuuray. Bani aadamka yaa abuuray? Allah abuuray. Malaa'igta yaa abuuray? Allah abuuray. Wax walbaba Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Hadday sidaa tahay, Ilaahay isagaa abuuray. Hadduu abuurayna isagaa iska leh. Hadduu isaga leeyahayna kulluhum cabiiduh, kulligood waa addoomankiisa wey. Hadday marka sidaa tahay, waxaa lagu leeyahay waxa koonka yaallo oo dhan waa addoommo Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay leeyahay. Cidinaha ka baqine Ilaahay ka baq, cidinaha caabudine Ilaahay keliya caabud. Macnaha waa sidaa wey. Yacni walahu lilaahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdii waxa ahaaday iyo walardiba Ilaahay baa iska leh. Marka isagaa cibaado mudan in laga baqana mudan. Walahu lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday addiinu hoggaansamidda waasiban xaal ay tahay mid daa'ima joogto ah. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday addiinu ateecidda la ateeco iyo u hoggaansanaanta iyo cibaadada waasiban xaal ay tahay daa'im mid ah oo aan go'aynin. Ilaahay baa iskale wey. Ilaahay baa cibaado aan dhammaanayn oo aan go'aynin oo daa'im ah iskale wey maaragtay. Walahu ddiinu, walahu lilaahi Ilaahay baa iska leh addiinu, yacni ay taacatu, daaca mutlaqa iyo ma aragtay cibaado Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh iyo hoggaan, yacni waasiban ay daa'iman waa macno wey. Sidoo kale waasiban ay waajiban haabitan, iyadoo cibaadadaasu ay tahay xaal ay tahay mid waajiba oo sugan, Ilaahay baa iska leh. Ama cibaadadaas iyadoo ay tahay mid daa'im oo aan go'ayn, Ilaahay baa iska leh. Ee dadow, afa hayra Allaahi Ilaahay hayrkii miya tattaquun aad ka baqaysaan? Yaa subxaana Allah, ma alle hayrkii baad ka baqaysaan? Yaa dhib idin keeni karo ama dheef idin siin karo hadduusan Ilaahay subxana wa tacaala doonin? Ma jiro wey. Afa hayra Allahi tattaquun. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wamaa wixii bikum idinka idin sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah fa min Allah, Ilaahay xaggii buu ka yimid. Wax alla wixii nicmo aad haysataan hee fa min Allahi Ilaahay xaggii buu ka yimid, laa ilaa hayrihi, isaga hayrkii kama imaan. Caafimaadka aad ku raaxaysanaysid, araggaas aad wax arkaysid, caqligaa wax ku fahmaysid, iimaanka adiga aad maaragtay ku nicmaysan tahay, owlaadda Ilaahay ku siiyey, Gurigaa wanaagsanoo degan, hurdadaa macaan, biyaha qabow, cuntadaa nadiifka ah, yacni wax la koobi kara ma aha. Kulligood Ilaahay baa ku siiyey, isagaa mudan in loogu mahadiyo oo loogu shukriyo wey. Wamaa bikum min nicmatin, wamaa bikum waxa idinku sugan oo min nicmatin nicmo ah, noocay doonto ha noqotee, fa min Allah, Ilaahay xaggii ayay ka ahaatay. Uma dabadeed idaa massakum, dadow hadduu idin taabto, addurru, dhib hadduu idin taabto, caafimaadkiina kadib cudur hadduu idin yimaado, yacni maalkiina kadib faqri hadduu idin taabto, owlaaddii iyo ehelkii laydin siiyey kadib geeri hadday idin taabato iyo in laydinka qaado, fa ilayhi ila Allah, Ilaahay intii kaa unbaad taj'aruuna, yacni ma aragtay aada magan galaysaan wey. Fa ilayhi ila Allah, Ilaahay intii kaa unbaad taj'aruuna, yacni talja'uuna ilayhi waxdah, Ilaahay unbaad magan galaysaan oo u cabanaysaan oo u cararaysaan wey. Dhib markuu idin taabto yaa loo cararaa? Mu'minku waa sidaa wey, Ilaahay buu u cararaa. Xataa kuwa gaalada ah markay xaaladda meel khatara ay gaarto, ayagoo Ilaahay wax la wadaajiyey, faidaa rakibuu fi lfulki dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Badda iyo markii la galo oo doonta ay roganto oo hirarku ay yimaadaan, ay arkaan in la baaba'ayo, Ilaahay bay loo dhawaaqaya, wixii caabudayan oo dhan waa la iloobaya. Markii bannaanka loo soo saarana Ilaahay bay wax la wadaajinayaan wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: idaa masakum adurru, dhib markuu idin taabto ood ogaataan cid kaloo idinka saari karta inayna jirin, fa ilayhi ila Allahi unbaad taj'aruuna, aada magan galaysaan, aada u cararaysaan xaggiisa, aada u cabanaysaan wey. Uma dabadeed idaa kashafa, haddii uu faydo Alle, addurra, dhibkii hadduu idinka faydo, cankum xaggiina, idaa goortaasi fariiqun, koox oo minkum idinka mid ah, birabbihim, rabbigoodii bay yushrikuuna, wax la wadaajinayaan wey. Kuwii gaalada ahaa oo aan iimaanka lahayn, markii Ilaahay dhibka ka qaado, shirki iyo kufri iyo cisyaan bay u dhaqaaqayaan. Ama almu'min alxaqiiqi, qofka mu'minka xaqiiqiga Ilaahaysa jecel, markuu nicmo dhex galo Ilaahay buu ugu mahadinayaa oo maaratay uu ugu shukrinayaa oo cibaadadiibuu kordhinayaa wey. Uma dabadeed idaa kashafa dura, durkii haddii uu Alla feedo, cankum xaggiina, idaa fariiqun minkum, qolo koox idinka mida, birabbihim yushrikuuna, ayay maaragtay u shariig yeelayaan. Maxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan? Liyakfuruu, inay ku gaaloobaan darteed, bimaa kii aataynaahum aanu siinay ayay u yeelayaan sidaas. Yacni wixii la siiyey inay ku shukrin lahaayeen bay waxay ku bedeleen gaalnimo. Liyakfuruu, inay ku gaaloobaan, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay oo nicmadii aanu siinay, yacni shukrinteedii ay diidaan. Sidaa hadday tahay, fatamatacuu, iska raaxaysta, waa goodi wey, iska raaxaysta inta aada nooshihiin. Fa sawfa, mar dambaad, taclamuuna, aada ogaan doontaan waxa idinku soo dego ciqaab ah. Fa sawfa fatamatacuu, xoogaa yara raaxaysta inta aada nooshihiin, ma aragtay, yani ma aragtay, iska raaxaysta, hurda oo cabba oo xaaraanta cuna, yani intaas haddii raaxad aad moodeen, fa sawfa, mar dambe ayaa taclamuuna, aada ogaan doontaan, caaqibatu amrikum, waxa idinku soo dego iyo ciribtiina waxay noqoto. Marka waa arrin taadida wey. Wayajcaluuna, gaaladii waxay yeeleen, limaa mid waxay u yeeleen, laa yaclamuuna, ayan garanaynin ayaga, ayay waxay u yeeleen nasiiban. Wayajcaluuna, waxay yeeleen gaaladii, limaa shay asnaam oo laa yaclamuuna, ayan ayagu garanaynin, annahaa tanfacu aw taduru, inay wax anfacayso iyo inay wax dhibayso ayay nasiiban qeyb uga yeeleen. Mimaa kiibay xaggii qeyb uga yeeleen, rasaqnaahum, annaga aan ku arsuqnay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu noo tilmaamayaa dadka gaalada ah wixii Ilaahay uu siiyey ayay asnaamtoodii qeyb ka siiyeen wey. Yacni wixii Ilaahay ugu shariig yeeleen, xoolihii bay u gowraceen oo Ilaahay maarata ugu shariig yeeleen, yacni badarkii iyo wixii u baxay. Wajacaluu lilahi min alancaami walxarhi nasiiban, yani xoolihii iyo beerihii iyo ay wax ka siiyeen. Xataa owlaaddii magacyadoodii waxay ku Cabdushamsi iyo Cabdukada iyo waxay u bixiyeen maaragtay asnaam magacyadooda ay u addoomiyeen. Marka wax aynan garanaynin oo asnaama inay nacfi iyo dur leeyihiin ayaa wixii annaga aan siinay oo la rabay inay noogu shukriyaan buri Ilaahay bay ayaga qayb ka siiyeen wey. Oo ma aragtay taas Alla uu noo sheegaya. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, limaa shay ama asnaam Laa yaclamuuna aynan garanaynin nasiiban, yacni ayna garanaynin kuwa gaalada inay tahay maaragtay inay nacfi u leedahay ama dur ayay nasiiban qeyb ka siiya mima rasaqnaahum, wixii aan ku risqi siinay oo beerihii iyo xoolihii iyo wixii la mid ah. Tallaahi, ayagoo xoolaha u gowracayo oo sanamkii bay u gowracayaan, waxay nadar bay ka galayaan. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, latus'alunna, wallee waa laydin weydiin oo laydin weydiin oo laydin weydiin wey, camaa waxa aad kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwa been abuurta. Beentaad abuuranayseen waa laydin weydiin doonaa wey. Waxaan Ilaahay aad la wadaajinaysaan waa laydin weydiin doonaa wey. Marka waa canaan wey. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, lilaahi Ilaahay, albanaati gabdhay u yeeleen. Subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan owlaad, gabar iyo wiil midna Ilaahay isagaa ka nasahan. Walahum, ayaguna waxay leeyihiin, maa waxa ay yashtahuun ay jecel yihiin bay ma aragtay ay leeyihiin wey, ayay naftooda u yeeleen. Walahum, ayagana waxay u yeeleen naftoodii, maa waxa ay yashtahuuna ay jecel yihiin. Oo ma aragtay Carabtii jaahiliga ahayd ayaa waxay ahaayeen, waxay nacbaayeen gabdhahay nacbaayeen, oo hadday gabari u dhalato tacsi bay ahayd. Yacni gabar hadday u dhalato, yacni qofka dadka inuu ka cararo oo ka dhuunto, kii gabadha loo dhalay in la yidhaahdo. Bal u fiirsada nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka siiyey, yacni markii kufri loo bedelo. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Marka gabadhiibaa yacni laga xishoonayaa, kii gabadha u dhalatay dadkiibuu ka dhuumanayaa, ee wuxuu leeyahay ma iska aasa iyadoo nool, ma aasa, wayna aasi jireen iyadoo nool. Waxaa marka caqliga bani aadamku hadduusan diin hogaaminaynin iimaan, waxay ku tusaysaa kaa sidaas samaynaya isaga yaa dhalay? Dumar baa dhalay, ma aragtay, way la dhasheen oo way dhaleen oo waa haddana gabari inay u dhalato ma jeclo. Markay wiil qofku u dhashana waa dabaaldeg iyo damaanshaad iyo muxuu ahaa, yacni ma aragtay, sidaasay ahaayeen. Sidaasaa marka waxaad arkaysaa Qur'aanka in uu jahligii iyo kufrigay ku jireen uu ka soo saaray oo uu ka dhigay gabadhu inay qof bani aadama tahay, la mid tahay ninka ragga ah, qiimaha uu leeyahay ay leedahay, oo yacni qof Ilaahay addoonkiisii ay tahay, inta ay camal fasho oo daaca iimaan ay la timaado inay ku gaarayso darajo xataa ka sarrayso kan ragga ah, hadday ka cibaado badan tahay, ka iimaan badan tahay, oo ay kula tartami karto jannada meesha u sarrayso, oo ama waxyaabahaasoo dhan xuquuq inay leedahay aan lagu xadgudbi karin. Wahaakada kullu haada waxa weeye diintii Islaamka iyo qiimaha ay u yeeshay dumarka iyo meesha ay dhigtay. Hadda marka waxaad arkaysaa inay dadka muslimiinta cadowgu ah inay maarata isku dayayaan inay gabdhihii muslimiinta ee ama qaarkood jaahilka ah diintooda la yidhaahdo Islaamka diinta muxuu ahaa gabdhaha hoos buu u dhigay, xuquuqdooda uma ogola, dumarka maaragtay uma ogola inay wax noqdaan, wahaakada. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa inayna waxba ka jirin markaad fiiriso Qur'aanka iyo sida Ilaahay u karaameeyey iyo sharafka Ilaahay uu siiyey, cizada iyo xijaabka iyo maaragtay yani sida la yidhi in loo ilaaliyo Nabiga alay slam uga dardaarmay, istawsuu binnisaai khayra. Wax halkaa kaaga muuqanayso qiimaha iyo makaanada Ilaahay uu ku siiyey diintiisa gabdhaha maaragtay muslimaadka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah Ilaahay waxay u yeeleen gabdho ayagii. Marka gabar hadday u dhalato way necab yihiin. Markaase waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waxay yidhaahdeen waa gabdhihii Ilaahay. La yaab bay noqotay. Idinka haddaad gabar idin dhalato waa necab tihiin, Ilaahay idin abuuray oo koonkan lahaana gabdhaad u tiiriseen. Oo haddaad kolba xataa wax u tiirinaysaan, haddaad wax u tiirinaysaan iyadoo Ilaahay uu ka nasahan yahay wiil iyo gabar midna, oo in owlaad loo tiiriyaba uu maaragtay ka nasahan yahay, yacni maxay ku dhacday inaad naftiinana wiilasha u tiirisaan, gabdhahana aad Ilaahay u tiirisaan? Ilaahay waatan Suuratu Najmi uu ku leeyahay maaragtay alakum aldakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza. Idinkunama waxaad leedihiin labka, Ilaahayna dumar gabdhihii buu leeyahay iyo dhadiga. Taasu waa xataa yacni qaybin oo cadaalad aan ahayn haddii idinka sida aad wax u wadaan xataa loo fiiriyo, ma aragtay. Tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii ku canaananayaa oo waxaa la leeyahay haweenku waa oo Ilaahay uu ku siiyo gabdhaha waa nicmo wey, sida wiilashuba ay nicmada u yihiin bay la mid waay, tamaaman bitamaam.
Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Shura waxyaabaha uu hibeeyey owlaadda markii uu ka hadlayay gabdhuhu ka bilaabay. Lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doono wuxuu u hibeeyaa gabdho buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Gabdhaha laga bilaabay, qofkuu doonana wiilal, qofkuu doonana waa isugu daraa, qofkuu doonana ma siiyo. Kulligood Ilaahay baa xaggiisa ka socotaa. Yacni ilah waa nicmo Ilaahay loogu shukriye wey. Amaa yacni in gabadhii kuu dhalatay laga dhigto musiibo oo la yidhahdo waa la aasayaa oo bani aadamka laga gagabado oo ceeb kuu timid laga dhigo, hada min yani jahli annaas, oo waxay kutusaysaa maaragtay ka jaahilka ah iimaanka iyo diinta inay tahay maaragtay. Ilahay wuxuu yidhi wayajcaluuna, waxay yeelayaan, lilaahi Ilaahay, albanaati, gabdhay u yeelayaan. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala gabdho u tiirinayaan wey. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan, owlaadoo dhan ka nasahan, wiil iyo gabar mid loo tiirin kara ma jiro. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada, yani wa qaaluu ittakhada Allahu walada, subxaanah, bal cibaadun mukramuun. Yani meelo badanoo Qur'aanka in maaragtay Ilaahay aan loo yani tiirinta loo tiirinayo laga nasahayo maaragtay owlaad iyo maaragtay yani ay tahay inay ku tahay Ilaahay xaggii ma aragtay cay ay ku tahay. Bani aadamka ku sharafan oo maaragtay isku ammaana owlaad iyo ama Ilaahay subxana in owlaad loo tiiriyo arrintaasu ma banaano, waa kufri iyo gaalnimo weeye oo maaragtay qofka bani aadamka ayna ku habboonayn inuu maaragtay arrintaasoo kale uu ku dhiirado oo kufrigaas uu la yimaado. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay baa nasahan oo ka nasahan owlaad ay u tiiriyeen. Walahum, ayagana waxay yeesheen oo isu tiiriyeen, maa yashtahuuna, waxa ay jecel yihiin oo wiilasha ah. Wa idaa goortii bushira loo bishaareeyo axaduhum midkood bil unthaa gabari loogu bishaareeyo, waa bishaaro makhluuq Ilaahay ku siiyey, bil unthaa gabar loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaadaa wajhuhu wejigiisi kan loo bishaareeyey muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa walxaal huwa isaguna kadiimun mid la caburiyey uu yahay, cara uu la cabursan yahay, waa caraysan yahay, wejigiisa uu foorarinaya, wejigiisa waxaad moodaysaa inay musiibo ku dhacday ma aragtay. Wahuwa kadiimun walxaal huwa isaguna kadiimun uu yahay mid la caburiyey. Muxuu ka fikerayaa? Yatawaaraa, wuu isqarinayaa. Wuxuu ka fikerayaa min alqowmi, yatawaaraa wuu iska qarinayaa, min alqowmi tolkii iyo dadkii, min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumaantooda. Yaa subxaana Allah, gabadhii Ilaahay uu ku siiyey oo baa yani laga yaabo inay owlaadaada ugu baari tan ugu baarisan noqoto oo kuu soo duceyso haddaad dhimato oo adduunka kugu anfacdo, yacni wa min suu'i maa bushira bihi ayuu dadka iska qarinayaa buu yidhi Ilaahay. Muxuu ku taradudayaa? Wuxuu ku fekerayaa marka ayumsikuhu, miska haystaa, masii daayaa, calaa huunin, dulli korkiis, isagoo dadku ay kii gabadha dhalay laleeyahay farta lagu fiiqay, sidaa misaga haystaa, am amase biyadusuhu, mu wuxuu ma aragtay ku aasaa, fi turaabi, ciid ayuu ku aasaa, sidaasuu leeyahay, miska aasa iyadoo nool, ceebteeda hay dayseen. Jaahilnimo meeshay ka gaareen waxay dhihi jireen ma aragtay qofaan dagaalna kuu galaynin oo ma aragtay tolna aan kuu difaacaynin, waranna aan qaadanaynin, farasna aan fuulaynin, maxaa ma aragtay yani wax noocaas oo kalea. Yani waxay ahayd fikirkooda kulli fikri jaahili oo dagaal un ma aragtay. Waxay yidhahdeen wallaahi maa hiya nicma, mid baa gabar u dhalatay, gabar baa kuu dhalatay baa la yidhi. Markaasuu yidhi wallaahi maa hiya binicma alwalad, wuxuu yidhi ilmo lagu farxo oo nicmo leh ma aha buu yidhi. Nasruhaa bukaa'un, yacni ma aragtay gargaarkeeduna waa oohin buu yidhi. Markii aabbaha baa la dili la yidhaahdo halkaas isaga oynaysaa, intay waran soo qaadato, faras soo fuusho, mid wax dilaysa ma aha. Waxa ay ku siinayso deeqdeeduna waa sariqa buu yidhi, waa waxay soo ninkeedii ka soo xaddo oo ma aragtay. Marka yacni macnahooda dhan waxay ku koobeen yacni adduunku maanta alxamdulilah dadku dumarka laftooda waxbay barteen oo yacni waxbay shaqeeyaan oo lacag xalaala bay kasbadaan oo ayagoo maaragtay iyaga waxaa laga yaabaa maamulka inay meel weyn kaga jiraan oo dhaqaalihii samaysay inay meel qayb weyn ka tahay. Marka in wixii loo qaato keliya dagaal Iyo mid yani muxuu ahaa waran qaata iyo mid faras fuulo dad soo laaya iyo mid dad soo dhaca, inay dadnimaduba tahay oo iimaan iyo wax korin iyo wax badbaadin iyo wax dhisid iyo aan waa waxa weye fikriga jaahiliga ama diin la-aantu ay keenayso wey. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa saaa, waxaa xumaaday, alaa hooyay, saaa waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxa ay xukminayaan baa xumaaday. Yacni sida ay wax u fakerayaan ama sida ay wax u maamulayaan ama sida wax u xukumayaan ayaa xumaatay. Liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhiro kuwa aan rumaysnayn, mathalu saw, sifo xun oo dhan bay leeyihiin buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa aan aakhiro rumaysnayn hee mathalu saw, yani tusaale xun oo dhan bay leeyihiin. Macnaha waxa weeye kuwa aan aakhiro rumaysnayn sifo xun oo dhan bay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Gabdhahan la duugayo, qof dhanoo Ilaahay abuuray oo yaa la aasaya oo la xaqirayo oo dadka la dhacayo, Ilaahay oo lagu gaaloobayo, tilmaan xun oo dhan bay leeyihiin waxa aan aakhiro rumaysnayn. Waa sidaas wey. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhira mathalu saw, tilmaan xun oo dhan bay leeyihiin. Walilaahi ilaahina almathalu, tilmaan buu leeyahay, alaclaa ee sarraysa, midnimo, inuu keligii yahay mid yacni cibaadada mutay, inuu sifaat almakhluuqiin Ilaahay uu ka nasahan yahay, inuu Ilaahay caadil yahay, inuu Ilaahay dadku u nicmeeyo, dadku ay nicmadiisii ay ku nool yihiin, sifo iyo wax laisku ammaano oo dhan oo sarrayso Ilaahay baa iskale wey. Wa huwa Ilaahay alcasiiz, alla amarkiisu uu yani waxa weeyaan uu reeyo wey. Alcasiiz, alla arrinkiisu uu reeyo wey. Ilaahay cid ka rayn kartaay ma jirto. Macnaha Ilaahay isaga unbaa reynaya, qofkii Ilaahay diintiisa wada unbaa reynaya. Maxaa yeelay Ilaahay xaggii wixii jiro unbaa haalib noqonayo oo yani guulaysanayo wey. Alxakiim, Ilaahay alla xikmad badan oo wax walbaba meesha ku habboon dhigo wey. Liladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, mathalu saw, tilmaan xun oo dhan bay leeyihiin. Walilaahi Ilaahayna almathalu, tilmaan alaclaa oo sarraysa oo dhan buu leeyahay, midnimadiisii iyo ma aragtay naxariistiisii iyo ma aragtay wanaagiisii oo dhan Ilaahay baa waxaasoo dhan sifo wanaagsan oo sarrayso o dhan Allah leh. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla sarreeye wey, alla ma aragtay haalib ah oo reeye wey, alxakiimu oo xikmad badan oo wax walbaba meesha ku habboon dhiga. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa, walow goor yu'aakhidu Allaahu Ilaahay uu qabto annaasa dadka bidulmihim, gardaradooda uu ku qaban lahaa oo qof walbaba dembiga uu gala lagu qaban lahaa, maa taraka kama tageen Ilaahay calayha calaa haadihi alard, dhulkan korkiisa guudkiisa, min daabbatin, mid dul tukuba loogama tageen. Walaakin lagu noqoya yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigaa dadkii ilaa ajalin, ajal intii ka ah, ajashaasoo musaman la magacaabay, yacni waqti loogu talagalay oo qiyaamo la yidhaahdo ayaa loo dibdhigaa. Amaa qof kastoo dembaaba madaxa lagu dhufto haddii la yidhahdo, yaa baaqi ahaan lahaa? Yaan dembaabaynin annaga naga mid ah? Yaa hari lahaa? Cidna ma harteen. Ilaahay wuxuu yidhi waa dibdhigaa dadka. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa, dadka hadduu Ilaahay u qaban lahaa bidulmihim, dulmigoodii sababtiisa, maa taraka calayha, dhulka ugama tageen, min daabbatin, cid tukubta, yacni tukubta ama dul socota. Walaakin yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigaa, ilaa ajalin, waqti intii ka ah, musaman la magacaabay oo maalinta qiyaamo ah, oo maalin Ilaahay uu og yahay ah, waqtin mucayan taqtadiihi alxikma. Faidaa jaaa ajaluhum, markii ajashoodu timaado, yani qof walbaba ilaa ajashiisa laga gaaray, ilaa qofka markuu dhinto qiyaamadiisa way bilaabatay. Qofka markuu dhinto qaamat qiyaamatuhu. Faidaa jaaa ajaluhum, ajashoodii haddii ay timaado dadkii, laa yastakhiruuna, dib dhici maayaan, saacatan, saacadna dib dhici maayaan, hal saac dib loo dhigi maayo. Walaa yastaqdimuuna. Waidaa lam taji ajaluhum, ajashoodii haddayna imaaninna, laa yastaqdimuuna, hormari maayaan saacad, ajashoodii ka hormari maayaan. Macnaha haddayna ajashoodii imaanin, meel walboo khatara hadday galaan dhiman maayaan wey. Markii ajashoodii timaadana saacad dib dhici maayaan, markii ajashooda aan imaaninna saacad maaragtay yani muxuu ahaa hormari maayaan, oo markii ajashooda timaado unbay dhimanayaan wey. Walaa yastaqdimuun. Wayajcaluuna waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, maa yakrahuuna, waxa ay necab yihiin ayay Ilaahay u yeeleen. Yacni wayajcaluuna lilaahi, wayajcaluuna gaaladii way yeeleen, lilaahi Ilaahay, maa wixii yakrahuuna ay nacayeen oo gabdhihii ah. Gabdhuhu ayagu way nacbaayeen. Almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhahdeen.
Wa tasifu walxaal tasifu ay tilmaamayso alsinatuhum, carabyadoodu ay tilmaamayso, alkadiba been, anna lahum inay ayagu leeyihiin alxusnaa, yacni ciribta fiican inay ayagu leeyihiin oo janno ay gelayaan. Waxay leeyihiin annagu meel fiican baan ku dambayn doonaa, waxaasay akhrinayaan, kufrigaas bay ku sugan yihiin. Wa tasifu walxaal tasifu alsinatuhum, alsinadooda ama carabyadooduna ay tilmaamayso alxusnaa, anna lahum ayagu inay leeyihiin alxusnaa, caaqibada wanaagsan. Laa jarama waxaa dhaba anna lahum inay ayagu leeyihiin annaara naar, oo wa annahum ayagu mufratuuna, yani lagu dedejinayo naarta, oo ma aragtay lagu maaragtay mufratuuna ay mucajaluuna ilayha wa muqadamuun, yani loo horumarinayo naarta oo lagu gurayo wey. Sidaas Alle subxana wa tacala noo sheegay. Wayajcaluuna lilah, waxay u yeeleen Ilaahay maa yakrahuuna, waxa ay nacayaan bay u tiiriyeen oo gabdhihi. Watasifu walxaal tasifu alsinatuhum, carabyadoodana ay sifaynayso alkadiba been, oo beentaas maxay tahay? Ana lahum alxusnaa, inay janno leeyihiin. Ayagoo kufrigaa ku sugan bay waxay leeyihiin jannaan galaynaa. Laa jarama waxaa dhaba ana lahum annaara, naar inay galayaan oo yani ahlu naar yihiin. Wa annahum ayagu mufratuuna ay muqadamuuna wa mucajaluuna ilayha, naarta loo horumarinayo oo lagu gurayo, lagu dedejinayo. Tallaahi Allaan ku dhaartay, laqad arsalnaa, wallaahi inaan dirnay oon dirnay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi, ilaa umamin, ummado inaan u dirnay, min qablika adiga hortaada ah, Nebi Muxamedow, adiga hortaada rusul baanu dirnay, yacni ilaa aqwaamihim. Faxasana ashaytaanu acmaalahum, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey marka acmaashoodii xumayd wey, yacni acmaashoodii xun ayuu fazayana waa u qurxiyey lahum kuwaas ashaytaanu, shaytaan baa acmaalahum acmaashooda u qurxiyey, oo fa huwa shaytaan baa waliyuhum gargaarahoodii ah maanta adduunyada. Wa bi'sa annaasir, mid wax gargaara baasle oo shaytaan ah, shaytaan baa u gargaaraya oo adduunka hadda naasirkoodii ah. Walahum waxay leeyihiin ayagu cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun xanuun badan markay aakhiro tagaan. Maanta shaytaan baa wax u suuraynaya, anaa idin garab taagan, anagaa idinla jiro, marka way ku kadsoon yihiin. Yacni fa huwa isagaa shaytaan baa waliyuhum weligoodii ah, gargaarahoodii ah adduunyada. Walahum cadaabun aliimun bay leeyihiin aakhira. Wamaa anzalnaa ma aanan soo dejinin, ay maa anzalnaa ma aanan soo dejinin calayka korkaaga alkitaaba qur'aanka kuguma aanan soo dejinin, ilaa litubayina inaad caddaysa maahane, lahum kuwaasi alladii midkii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen oo diintii iyo axkaamteedii ah inaad u caddayso, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, maxaa cibaadada yaale, yaa maarata shirki waa maxay. Wahudan qur'aanka hanuun inuu yahay unbaan usoo dejinnay oo qofkii raaca uu ku hanuunayo. Waraxmatan naxariis inuu yahay baan qur'aanka usoo dejinnay, liqowmin qolo uu u yahay yani raxmad iyo hanuun, yu'minuuna qur'aanka rumaynayo wey. Wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis inuu yahay liqowmin qolo yu'minuuna qur'aanka rumaynaya inuu yahay, yani hanuun u yahay ayaan usoo dejinay buu qur'aanka. Wamaa anzalnaa ma aanan soo dejinin calayka adiga korkaaga alkitaaba qur'aankii ilaa litubayina lahum dadka inaad u caddayso alladii midka ikhtalafuu fiihi isku khilaafeen ee diintoodii ah iyo maaragtay axkaamtii, si ay xujadii ugu oog loogu ogo. Wahudan hanuun inuu yahay, qofka qur'aanka raaca waa hanuuni. Waraxmatan qofka qur'aanka qabsada waa loo naxariis buu helay, liqowmin qolo inuu hanuun iyo naxariis u noqdo, yu'minuun Ilaahay rumaysan weye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allah halkaas inoo joogo darsiga caawa.